Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa uu sannadkii 1955-kii uu ku dhashay cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxbarashada dugsiga hoose waxa uu ka bilaabay magaalada Berbera, halka waxbarashada dugsiga dhexana uu ku dhammaystay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Sheekh. Sannadkii 1977-kii ayaa waxa uu dhammaystay dugsiga sare, isagoo ka baxay dugsiga sare caanka ee Sheekh. Kadibna waxa uu galay dugsigii tababarada ee Xallan ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ka howlgalay hay-addii danwadaagaha ee Soomaaliya. Muddo sannadana waxa uu macalin uu ka noqday dugsiga hoyga ah ee degmada Oodweyne. Sannadkii 1981-kii ayaa waxa uu ka howlgalay wasaaraddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Shahaadada dibloomada ayaa waxa uu ku dhammaystay macadkii maaraynta maamulka Sidam ee magaalada Muqdisho. Shahaadada digriiga ayuu ka qaatay macadkaasi oo iskaashanayeen jaamacadda California State University. Shahaadada masterkana waxa uu ku dhammaystay jaamacadda New York State University. Wasaaradda arrimaha dibadda waxa uu ka howlgelayay ilaa sannadkii 1988-kii. Markaasi kadib waxaa loo wareejiyey safaaraddii Soomaaliya ay ku lahayd magaalada Moscow ee dalkii Midowgii Sofiyeeti, halkaasoo uu ku sugnaa ilaa sannadkii 1996-kii. Intii uu ku sugnaa magaalada Moscow ayaa waxa uu wax ka bartay macadka African Studies Institute ee magaalada Moscow. Waxaa kaloo wax uu ku bartay jaamacad ku taalla magaalada Helsinki ee waddanka Finland. Muddona waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaasha ajaaliyadda Somaliland ee qaaradda Yurub. Sannadkii 2001-diina waxa uu ka mid noqday raggii aasaasay xisbiga UCID. Sannadkii 2005-tiina waxa uu u tartamay xildhibaan golaha wakiilada ah, isagoo ka soo baxay gobolka Saaxil. Isla sannadkaasi waxa uu noqday guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Bishii Oktoobar ee sannadkii 2011-kii waxa uu aasaasay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xisbigiisu waxa uu ku soo baxay doorashadii Somaliland ka dhacday bishii Nofembar ee sannadkii 2012-kii. Xilka guddoomiyaha golaha wakiilada waxa uu hayay muddo 12 sana oo ka soo bilaabmaysay sannadkii 2005-tii ilaa sannadkii 2017-kii, markaasoo uu isu sharaxay jegada madaxweynaha ee Somaliland. Doorashadii dhacday bishii Nofembar ee sannadkii 2017-kii waxaa ka guulaystay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ahaa murashaxii xisbiga Kulmiye. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu helay 40% codadkii la dhiibtay, halka Muuse Biixi Cabdi uu helay 54%. Xisbigiisa ayaa guul ka soo hooyey doorashadii isku sidkanayd ee dhacday 31-kii bishii Mey ee sannadkii 2021-kii, waxaana uu ku guulaystay meeyirada inta badan magaalooyinka waaweyn iyo sidoo kale in xisbigiisu uu ku guulaystay shirguddoonka golaha wakiilada. Kadib muddo 2 sana oo qalalaasa siyaasadeed waddanka uu ka dhacay, mudaharaadana ay abaabuleen mucaaradku, dibudhac ku yimi doorashadii madaxtooyada iyo muran ka dhashay sida loo qabanayo doorashadii ururada siyaasadda, ayaa waxaa suurta gashay in xal lagu soo afjaro khilaafkii ka taagnaa doorashooyinka. Xalkaasina waxa keenay odayaasha dhaqanka ee mid ka mida beelaha dega Somaliland. Doorashadii haddaba dhacday maalintii Arbacadii ee toddobaadkii hore isku sidkanayd ayaa maanta guddiga doorashooyinka ee Somaliland waxay ku dhawaaqeen in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku guulaystay jagada madaxweynaha, ku-xigeenkiisana uu noqday Maxamed Cali Aw Cabdi. Labada murashaxba waxay ka sharaxnaayeen xisbiga Waddani, waxaana xisbiga Waddani uu ku guulaystay doorashadani in ka badan 63%. Cabdiraxmaan Ciro ilaa intii uu aasaasay xisbiga Waddani waxa uu ka qayb galay afar doorasho. Midii ugu horraysay waxay dhacday sannadkii 2012-kii, waa doorashadii golayaasha deegaanka. Kadibna waxa uu ka qayb galay doorashadii madaxtooyada ee sannadkii 2017-kii. Doorashadii isku sidkanayd ee ugu horraysay ee Somaliland laga qabto ayaa xisbigaasi uu ka qayb galay sannadkii 2021-kii. Doorashadii afraadna waxay noqotay midii ugu dambaysay ee toddobaadkii hore ka dhacday Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waa aabba dhalay shan carruura oo wiilala, xaaskiisuna waa Farduus Maxamed Rooble, isagoo noqon doona madaxweynaha Somaliland 5ta sane ee soo socota, ahna madaxweynihii lixaad ee Somaliland ay yeelato.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska.
Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.